Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashan ka hadlayna awal aqrab bini aadan naga dhigaysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogta, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Warkaagaan aan dhammaadka lahayn, Jamaalow, xaggee u socdaa? Maxaa diidan tahay? Caqligii ayaa na xanuunay. Waxaan la yaabanahay cadaaladda uu waayey sargaalkaa Saleebaan, barordiiqda uu waayey sargaalkaa Saleebaan, barordiiqda uu waayey ninka la leeyahay Sugaal Cabdulle, cadaaladda iyo barordiiqda uu waayey Cabdixakiin Dhagajuun, cadaaladda uu waayey Cabdiraxmaan Korneel Cabdiraxmaan oo 50 sano tababar ahaa, Cabdiraxmaan Isxaaq Cumar Orey Qoyste, ee loo gartay in xildhibaanadii Isaaq, kuwii 4.5, kuwii Raxan Weyn, kuwii Mudullood ay isdaba galaan wiil Daarooda oo hifdhuyutiya oo Firimbi la yidhaahdo inta feer riday. Qiyaamo qaran, masiibaa dhacday. War Hawiyow, dhiig ma lihidin miyaa? War Daaroodka maa qabataan? Ilaah baa idinku dhaarshaye, dulmiga intaa la eg sideen caqliga uga dhaadhiciyaa? Goormee Sugaal Cabdulle, Cabdixakiin Dhagajuun oo askarigii dilay iyo askartii dishay shahaado sharaf la siiyey, la dallacsiiyey, wiilkaas Saleebaano quruxda badan oo dhallinyarada ninkii dilay Gubadley iyo ow jooga Balcad, cid ka tacsiyeysa aan la arag, Cabdiraxmaan Subeer Sheekh Isxaaq oo faleen basanku uga xiran tahay oo Xamar yaalla oo la qarxiyey, Bashiir Goobe uma tegin, Maareeyo uma tegin, Gobsan uma tegin, Dufle uma tegin, xildhibaanadan Abgaal oo Mudullood oo cirka marayo qabiilatu fooqfooqa uma tegin. Horta dowladnimadu waa lagu kala kor maraa. Qabiilka dowladda noqdaahu oo Soomaaligaahu kuwa kale waa dullaystaa. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho: goormee ninka Daaroodkaahu ou noqday oo Muqdisho joogaahu 1950-meeyadii ninka madow ee Maraykanka jooga ee gabar cadaana ka oysiiyaahu masiibo qarni Maraykanka ka ahayd? Oh my God, oh my God, this is incredible, this is black negro, negro is black, black negro. Fiiri, caawa waxay maraysaa Bashiir Goobe buluqdhe, buluqdhe, buluqdhe. Wiil baa la feeray, wiil baa la feeray. Markii hore wiilka askariga ah maxaa baarlamaanka geeyey? Hal xabaan rabaa, ciddaa rabtid ahaw, ciddaa rabtid ahaw, hadalkayga nac ama ha nicin, balse gartaan ka jawaab. Xildhibaan Firimbi, Farmaajo hadlaayo, Firimbi qaatay. Baraq baraq baraq. Maxaa loo waayey askari indhaha faraha ka geliya oo ku carara oo qabsada? Maxaa loo waayey? Farmaajo muxuu lahaa? Iska tag. Aniga Farmaajo ma taageersani, marna ma taageersani. Ninka degdegsan oo firimbiga yeelanayo iska tag. Farmaajo ma waayey wiil Mareexaana oo sida kan Mudullood oo Xasan taageersan oo dhuunta uga galay, dhuunta uga galoo kala tuura? Ma waayey? Ma waxaadna leedihiin maantay Bashiir Goobe, Maareeye, Dufle, Xaadoole, xildhibaanada Abgaal iyo xildhibaanada Isaaq iyo xildhibaanada adreska iyo kuwo kaloo Daaroodahoo jiran Diyaano, ma waxaadna leedihiin xildhibaan Firimbi waa black American jooga dalka Maraykanka lixdameeyadii? Miyaadna leedihiin? Ma waxaadna leedihiin siday ku dhici kartaa in nin Daarooda haddii faraha lala soo galo uu far u taagay? War idaasoo u yidhi ma dhihi maana leedihiin? Markaa sidaa leeyahay, anigu Daarood maahi, balse waxaas Daaroodka ku dhacayaan ka qarqaraya, waxaas Daaroodka ku dhacaya aan ka qarqarayaaho. Waxaan ka qarqarayaa saddexda xisbi oo Xasan uu samayn doono, mid asagu leeyahay, midna uu Maareeya iyo xildhibaan Gobsan leeyihiin, oo xildhibaanadu iska soo baxaynaya islaantii la dhihi jiray, magaceeda maxuu ahaa, Astur iyo wax la yidhaha ma aqaane.
Islaanta haddii Ilaahay kuurooya bayle u doodi jirto godob biirsi oo xilligii Farmaajo kabaha tuuri jirtay iyo ninka la leeyahay Farmaajo iyo annaku wareega goobada Mahdi Guuleed xisbiga ay leeyihiin oo la maalgelin doono, oo xisbiga labaad oo muxaafadka oo xisbiga Faysal Cali Waraabe oo kalea oo kan Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeya oo 60-ka cod iska haysta. Miyaad rab anoo u jeeda oo u jeeda in aniga saddexayda xildhibaan odayaalkoodii oo Xasan Sheekh Maxamuud ii bedelay, odayaalkii Cayr iyo dhalinyaradii Cayr iyo guddigii Cayr ee ergada oo 500 qaadan jiray, waxaa ii bedelay 18 qof oo Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay oo asigu mushaar ou siisto. Nabadoonnadii Cayra waxaa liigu bedelay 18 Xasan leeyahay, kuwaasoo aan ibaryayn, qofkay rabaana soo saaranaya. Ninka u jeeda ee la leeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay, war Jamaalow, maxaa Daaroodkaan uga hadle? Daarood waa dad Soomaaliyeed, waa dad in la addoonsado aan ogolayn, waa dad doonaya haddii ay ayaku sida Xasan Sheekh Maxamuud samaynaya haddayse ayaku samaynin in lagu sameeya ma ogola. Waxa marka wiilka Mudullood ka dhigay boqorka ee Sugaal Cabdullo 50 sano boolis ahaa iyo ina Subeer Sheekh Isxaaq, ina baalkii Cabdiraxmaan Isxaaq Cumar Orey oo faleenba ku jirto oo tababare ahaa 60 sano, wiilkaas Cabdixakiin Dhagajuuna 500 xaba lagu dhuftay, oo wiilkii Xawaadle oo dilay Xasan Owsiiyo Shaada Sharafka, wiilkaas Saleebaanoo naagtiisa lagu hor dilay, ee ninkii Abgaaloo dilay oo gub oo jooga meeshii la dhihi jiray Gubadley. Intaan u jooda iyo 100 dhacdo iyo dabla Ceydido eyla loo dhiibay hal xaba riday, 500 oo dhacdo dhacday in hal nimoo Saleebaan Shircallidaa laga badiyey. Intaan u jeedo cadaaladda uu Daarood goobayo inaan la goobaan ku qasbanahay. Gun baan ka baxsanayaa ciil qabta, gun baan ka baxsanayaa Muqdisho qof iyo cod aan ka rabin, gun baan ka baxsanayaa qof Habargidiro qoslaaya dhibsanaysa, gun baan ka baxsanayaa challenge ugula jirta. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho intaas oo Soomaaliya taariikhii history ku leh oo wax badan ka soo qabtay, aniga iyo Cabdixakiin Dhagajuun shaqadii ugu badnayd dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, aniga, Cabdixakiin iyo walaalkiis iyo Koofi, shaqadii ugu badnayd oo khawaarij laga qabtaan ka qabanay. Munaasabkiisii waxay noqotay ninkii dilana in la dallacsiiyo, asagana diila-aan laga dhigo, xuquuqdiisana bannaanka lagu tuuro. Sugaal Cabdulla wuxuu noqday mid hal xildhibaanoo u tacsiyeeya oo ilmihiisii u taga oo duugtiisa ka qayb gala maysa dhicin. Cabdiraxmaan Subeer Sheekh Isxaaq Corneyl, tababaraa 50 sano Soomaaliya tababarayay, ma uusan dareemin odaga stupidkaa, odaga stupidkaa halista. Bashiir Goobe maanta wuxuu u tacsiyeynayaa wiil boolisa ayaa la dharbaaxay. Ujeeddadu maxay tahay? Nin kastoo Daaroodoo Muqdisho jooga inuu addoon noqdo, hostage, haddii la dharbaaxo xataa inuusan jawaabin, in cagaha dhulka loogu dhufto. Nabad sugidaa goobaysaa, hal la soo qabto firimbi, hal war firimbi xira, Abgaalow xira, Abgaalow firimbi xira. Soomaaliya waa Muqdisho, xira. Maxkamadda Abgaal geeya, shuuta ha su'aalo, kan caloosha weynoo Xamar jooga ha soo qabto, Odowaa ha xukumo, Xasan Sheekh Maxamuud ha xiro. Sidaa yeela, naga daaya nimanka adariska iyo Isaaqa iyo dadka baktiga iyo qoladan haddii Ilaahay ku roya Majeerteenka dullaystay oo Diyaana uu ka mid yahay. Ina Diyaano waxay aaminsan yihiin qolada ina Diyaano Majeerteen adinku u sarreeya, adinku iibsada, cid kale iyo soo bixin. Xataa Siciidani oo bahdireedo qaraaba yihiin ma ogola, 100 sano ayay ka haystay. Sidaa awgeed noocaasoo kale oo Habargidira waa noo joogaan oo wax dana aan ka lahayn haddii Habargidir baaba'ayso, waa kuwa Xasan Sheekh Maxamuud la jooga, xilkooda iyo naftooda iyo jufo hoosaadkooday ka fikiraan, danguud kama fikiraan. Waa Aaranjaanka Majeerteen iska xoreeyeen, waa Faysal Calaab Waraabaha ay iska xoreeyeen nimankii la dhihi jiray Garxajis, waa Xamse iyo Ilyaas oo hadda ogaada inay iska xoreeyaan laga rabo, waa Cabdi Ileygii jooga meesha.
Gun oo dhan waa layska xoreeyay, laakiin anigay dul saaran tahay. Sidaa awgeed, maadaama aan xornimo doonahay, maadaama dadkaygii ay gumoobeen, maadaama cadaaladii lagu budeeyey, maadaama xeelkaygii Abgaal loo qeybiyey, ma qaadanayo laba xubnood oo la yidhi guddiga doorashada loogu daray oo Xasan Sheekh Maxamuud uu mushaarka siiyo, ugaaskii Ceyra ay anfici waayey oo Mahad Salaad uu mushaarka siisto. Ugaaskii Ceyra wuxuu noqday mid ganacsata ay maal gashato. Markaasuu aamusay. Markii kuwaas xanaaqaan waa xanaaqayaa, iyadoo oba hore lahayd mayay ku onkodo yira, iyadoo oba hore lahayd amayay ku onkoday. Ha, iyadoo markii horeba maamaadaas meel la keena ma aqaan. Xunshoy, xaalkaagu waa sidee? War waagii asxaabta joogtaba haddii Ilaahay ku degadaa cuni jiray, hadda xaalkaygaan iska cunahay tir. Awalan waxaan la yaabanaa odayaal mushaar la siisto oo xoogaa cabsada. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuudaa noo noqday xildhibaanada, asagaa noo soo xulaya, kuwiisa asagaa tilmaamanaya. Markaasaa waxaa la leeyahay nin Daaroodaha Muqdisho feer ka riday, adduunku waa gadoomay. See nin Daarooduhu feer u riday? See nin Daarooduhu? Waryaada, haddaan ogolaada middaas, biri ana igu dhacaysaa. Maxaa yeelay nimankaan laleeyahay waalaha Abgaal laleeyahay, cid kale jaalinju kuma jiraan. Waxaad ii sheegtaa kuwa isoo wacayo oo dhahaya war Hawiye Daarooda ishaya. Markaad leedahay, goormee Abgaal iyo Daarood isqabsadeen? Xilkee laga qaada Daarooda laga bedeshay? Intay haysteena loo ziyaadiyay, canshuurna lagama qaado. Soomaaliya saaka ayaga ugu qiimo badan Xasan agtooda. Anigoo wax kasta u ogolaaday, haddii Ilaahay ku roon waxaa noqday sharmuuto reer baadiyaa, sharmuuto reer baadiyaa, ciyaalka haddii Ilaahay ku roon yahay garaabada sharmuuta. Haddiiba waxa la yidhi wax la sheega maahane, haddiiba gabadh qaraabatihiin ayba hallaabayso, reer magaal ha kaa noqoto midda dowladda la shaqaysata, timadheerta barafuunka badan ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, taas waxbay kuu tari kartaa. Laakiin midda ciyaalka xaafadda, haddii Ilaahay ku roon garaabada cunta ee buushashka fadhiisata, waa u dhammaatay. Sidaa awgeed si raqiisa ayaan dadkanaga u gadnay. Markaasay miisaan beeleen, markaasay xukunkii laga ilaaliyey, markaasaa mar kasta gol eeyaa lagu saameeyaa. Guddiga Habargiira madax ka ah, habartiina madax ka ah, habartiin. Ugaaskii Ceyr ay anfici waayey, waxay anfici waayey kii Habargiira loo doortay, kuwa wasiirada ay anfici waayey, kuwa xildhibaanada ay anfici waayey. Saddex xildhibaan qof iyo cod Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka soo baxayo xulanayo, xisbigiisa ku imaanaya, war ma yeelayno, war nooma qaadanto. Sidaa awgeed qof kastoo Habargeedana waxaan ka rabaa wax yar ila fikir, walaalow. Afartan iyo afartameeye ka badan ayaa Muqdisho kas loogu dilay, qarax loogu dilay, kibir loogu dilay xildhibaan Soomaaliyeed oo tacsidooda tegay. Maaragteen? Ilaaha idinku dhaarshaye, ma caqliganagaa lagu dheelayaa? Ma dadkaa kala sara maray? Ma qolaa addoon noqotay? Dowladnimada sida loo isticmaalayo. Wallaweyn ayaa 84 nin Mareexaana oo reegadaa oo haddii Ilaahay ku roon yahay sanka ka hadla aa wiil murqa kuusan oo dhalinyaraa oo reer magaala oo saruura oo dablaa oo gacanta qabqabtay. War idaa yiri, maxay gartaa? War maxaa su'aalaysaa? Maxaa jira? War maxay ahayd? War idhaaf weyniyo maku aqaani. Waa daba dhigtay kabtan way kalo maalin kasta waa xiraa. War naga tagniyo, maxay gartaa? Subaxii dambe isagoo inta dabada shakumaan kusoo xirtay oo saabuun Lifebuoy kusoo qubaystay, kiyo kaaribiin haysta oo kama boostaa irida taagan oo u yimid. War ma adigaa askariya? Ma adigaa waardiye noqonayo? War maa idhaafta, iga tag. Maya, waxaan qashinkaa dowladda waxaan wax u dhiibaysaa. 11-kii ku dhuftay, bam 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 bam. Hooyadiisa aabbahiisaa lasoo qabtay. Bal u fiirso dowladdii kacaanka. Qoryoolayaa laga soo qabtay, saldhigga Wallaweyna lagu xiray, calaacalaha loogu xiray katiinad. Cabaadkoodaa baxay. Seediya abtoow, Mareexaan yaa qaraabalaa, saruur yay isdhaleen, yay kan kale isdhaleen. Dadkii dhammaa lasugu yeeray. Waxaa la yidhi waa Mareexaanoo 100 geela lagama qaatee, 200 ha laga bixiyo. 200oo geela ha la keenay. Laba diyaalo weeye. Waa dhagaygan ku maqlaa oo maxay tahay labada diyo? May Mareexaanka laba diyaa la siiya, dadka waa ka sarreeya. Labadii diya markay qaateen, mid awrtablaa oo reexaradheeraa oo saruurku dhaleen ayaa gaari kaalbareysa la siiyey. Waa ilma abti midkaas saruurka Xaradheere baadihiisuu joogaa.
Sigaarka iyo jaadku u geeyaa. Abti waa ku soo salaamay, soo ulahay. Maalinka dambe yidhi, "Soo bax abti, Xamaraan aadaynaa." Midka awrtablaha waa geed halaaga nabad sugida. Kan saruurkaanu waa iska qalb xaar xabxab, waa iska nin karmeed. Wallahi ninkii saddexda marjaadka kuu qaaday, lixda mar sigaarka kuu qaaday, ku soo booqdo, ku gartay, wallahi wiilkan wiil fiican waaye. Xamar u geeyey, nab waa la soo qabtay. Walaweyn annagoo meel iska fadhina derbiya aan kuwa Mareexaana kale ordaaya, Carab mid la yidhaaho Ree Axmed haa iyo Khadiijooy, Khadiijooy, oo waa la soo qabtay ninkii Shiraar Dile la soo qabay. War ninkii Shiraar Dile waa soo diyada laga qaatay maahay. Walaweyna inta la keenay 200 oo diyaana waa laga qaatay. Gaari lagu xiro dayacana isagoo nool inta gaari lagu xiraa la jiiday, markaasuu boolbool u faniinay, isha iyo dhegta iyo lugta jaayaa kala gooyey. Waxaasan daawanayni. Maxaa kalifay Mareexaanka saakay Xeraale iska dhicila ee cayrku damaanada ka yihiin? Laba diyay lahaayeen, dadka waa ka sarreeyeen. Dowladnimada Soomaaliya layskuma aamini karo haddii nin mudulooda oo wejiga karaam ii marsanayo oo 100 xildhibaan booqanayso, isagoo xildhibaan codkiisa iyo doorashadiisa iyo baarlamaankiisa gudanaya inta uu isku qataaray oo kala tuuray, war iga kaliya uu yiri. Haddii saaka daraamo laga dhigayo, wixii Mareexaan sideetameeyadii, 85-tii ay Soomaaliya ku hayeen Mudulood ku hayaan, maadaama taas aan diidnay, dictator oo ahaa, kana waa dictator very stupid, waa diidaynaa. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku dhaho qof kastoo Habargedir ha iga soo jawaabo. Waxa qofka Abgaalka oo wax dila oo Gubadley u tago, waxa maxkamadda Abgaal aysan Abgaal u xukumi karin, waxa dadkayga ay xuquuqlaan u noqdeen, waxa saraakiisha wiilashii ay dhaleen nimankaanu ayaa waxay goobteen aabbayaalkan kursigooda hanala siiyo, irdaha laga soo xirtay. Ileen Diyaano gabar Abgaalo Wacayslaa aa meesha u fadhisa, ayadaa haysata, ayadaa u talisa, ayadaa madax u ah, ayadaa haddii Ilaahay ku roon yahay meesha u joogaa. 50 gabdhood oo Abgaala ayuu 50 nin ku daray, waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Isaias Afwerki. 50-ka naagood 50 xilay u hayaan. Sidaa awood walaalayaal, annaka maanaan qooqinayn Siyaad Barre, Farmaajo kumaanaan bedelayn, Farmaajona Xasan Sheekh kumaanaan bedelayn, ee waxaan doonaynay inaan cadaalad ku noolaano, wax la wada leeyahay ku noolaano, kibirka aan iska diidno. Man acaana daalima sullida calayhi. Been ninkii nin ugu markhaati fura isagoo dilaa. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan u baahannahay xisbi Habargidir ay leedahay. Waxaan u baahannahay xisbi ka fikira dad noo qalma xildhibaanada, haddii qof cod noqotana tiradeena aan ku soo baxno. Ma doonayno xisbi Isaaq ay wataan oo aan wax meeshan matalaada ku lahayn oo powerful ah oo 70 xildhibaan la imaanayo oo ay u talisa gabdhahan wada afka cas oo halaaga oo aan isku naga quality-ga badan oo diyaarsan oo shaqataga oo magaalada Muqdisho jooga oo Xasan Sheekh Maxamuud codka koowaad siinaya. Haddii caawa Xasan laga adkaado ee uu yimaado nin kale, number one waa la jiraan. Siyaad Barre waa la jireen, Cali Mahdi waa la joogeen. Markii Cali Mahdi uu xagga u leecay, Caydiiday la joogeen. Caydiid markii u leecay, waxay la joogeen Cabdiqaasin. Kii isqarxinayey oo Saalax Badbaada ahaa, Cabdiqaasin uu la joogay. Ma aha inaan necabahay Isaaq, laakiin waxaan necabahay Isaaqa raacda reebta. Isaaqa Somalilaanta waan jecelahay inay guulaystaan, laakiin Isaaqa raacda reebta oo dhibkayga ku digta oo aan dan ka lahayn dadkayga dhimanaya oo maanta jilaya inay dhahaan ninkii Firimbi ahaa nin xun waaye, ninkii Firimbi ahaa wuxuu ka fiican yahay habarta godobiirsaha Mahdi Guuleed uu ka fiican yahay, Maareey uu ka fiican yahay, waa kuwii Farmaajo la socday, wuxuuna xilligaasuu dictatorka diidanaa, haddana waa quman yahay. Waxaan rabaa inaa idhaahdo Firimbi maaha addoon slavery oo Africa laga soo qaado oo Maraykanka la geeyey ee 1950-meeyadii Maraykanka jooga. Waa nin damiir leh oo dantiisa ka hadlaya, parliamentarian-a. Haddii Abgaalow aad doonaysaan, cagaha dhulka ugu dhufanine, soo xira, maxkamadiina geeya. Array meeqaa jirtaa? Array habartaa meeqo waaye dhaha. Dadka moral torture-ka aa ku haysaan iyo dulmiga aa ku haysaan, sidaad noo baan raacdeen ood cid walba noogu soo raacdeen ayaa idinkugu raacaynaa. Qof kastoo Habargidana waxaa ku waajiba inuu fikirka ila qaato. Markaa sidaa ku leeyahay, waan hubaa waktigaa nagu dheeranaya. 10 sano, 5 sano kadib waxaad ogaan lahayd ayaan caawa si raqiisa ku ogeysiinaya.
Garsoorku waa Abgaal, madaxweynuhu waa Abgaal, inta xilalka haysa naaga Abgaalaha lagu daray, safaaraduhu waa ayaka. Maha talaadaa loo dhiibay nabad sugidda marka uu aslaaxiyey meel kasta kaamara ku xiray, keentaya ka har, keentaya ka har, keentaya ka har. Miyaan ku jiraynaa? Calisow dheesha ii qabo maalin kasta. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku dhaho hadda kadib historynaga waa inaan sheegnaa, waana inaan dhahnaa afartan qof oo profile-kooda uu ka sarreeyey ninkaas oo qiimo iyo qaayo lahaa, iyo afartameeyo qof oo kaleo Habargidira iyo afartameeyo kaleo Soomaaliya barorduuqdii ay yeelo waayeen, kumanaankii dhimanayay barorduuqdii ay yeelo waayeen. Wiil stupid ah, akhlaaq xun, cadiifiya, xildhibaanka Ogaadeen si cunsuriya oo kibira u aaday, in maanta daraama noo kaga dhigo caqligu ma ogola, mana yeelayno. Waxaa wadiin waa uf Abgaalow, waxaa wadiin waa uf Xasan Sheikhow, waxaa wadiin nu Abgaal. Haddaan iska wada dhaafila, qole agoon yaroo dhibana jirta oo saaxiibkii Koronta ka mid yahay oo Sheekh Shariif ka mid yahay, laakiin mar haddaysan soo baxayn uusan hadlayn, annakaa ku hadlayna, waa isla kii wada gubaynaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Odawaayow, lugaha dhiiqa lagu geliyowha, walle haddaad lugaha dhiiqa la gashay, kabaraay yahay, kabaraayda kale aan la arag, haddaad lugaha dhiiqa la gashay, haddaad ciidankii burburisay, haddaad noqotay tuug aqasunaasa oo haddii Ilaahay ku roon yahay dadkii Soomaaliyeed inuu isku diro oo qabiil u shaqeeyo oo qolo gaara maago oo aan astaahilin xil bisad yahay saangurta. Xasan Sheekh Maxamuudna cagaha dhiiqayaan lagu gelinin, meel kaloo kuu bannaan male. Hawiyaa tahay, Saadiq John inaad raacdid waaye, ordaaro dhulkiisa aadna waa yeelaysaa, soo ma? Waxaasoo kale, lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Maanta adduunku wax kasta waa duuban yihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, ma yeelayno ooyinta yaxaaska, ma yeelayno kala sarraynta, ma yeelayno dadkii masaakiinta ahaa ee Taliye Shub oo lagu laayay meeshii la dhihi jiray haddii toddoba tobanka loo dilayay oo Farmaajo suuraba ka yeelayay inay noqdaan dadka wax ka sarreeya. War bangiga adduunka Abgaal male, war dayn cafinta qabiil looma samayn, war hubka cunaqabateynta qabiil gaara lagama qaadin, war ciidanka qolo gaara iskama lahan, war madax banaanida Soomaaliya qabiil gaara maahan, war waxa qurxoonoo lagu sheegaa waa Soomaaliya. War dadku caqligay leeyihin, ma yeelayaan wixii hore. Waa Jamaal oo kale. Live-ka aan soo galay ujeedadiisu waxay tahay inaan diido in aan maanta markhaati ka noqdo inay dadku kala sarreeyaan, in xildhibaanka Muuse Suudiya oo baarlamaanka dhexdiisa naagaha u faano yidhaha ishaan kaa gelina eliya boqor waaye. Markuu ninkan qeyliyana wiil boolisa lagu takaateeyo, war iga tag markuu yidhahdana heavy duty baabuuraa dardaray, alla waa wareey, alloo tacsiyeeyo, Isaaqu waa ka xun yihiin, adrasku waa ka xun yihiin, Raxanweyntu waa ka xun tahay. Oo maxaa la garayaa? Hawiyow ninkan dilay soo maaha? Ilaahu maanaan dilin mana taaban. Allahuma inii barii'a. Qof Daarooda shuqulkuma lihi haddaan baadiyaha isku haysana maahe. Abgaalow firimbi aada array waa la soo qabaa. Shalay waa fiicnaa, soo maaha? Caqliga bahaahinka waa nacabahay, caqliga bahaahinka waa nacabahay, caqliga bahaahinka waa nacabahay, doofaar doofaarka gardaran waa nacabahay. Xildhibaan Firimbiyow, ana macaka. War Ogaadeenow, macinaan nahay, gobaad tihiin. Axmed Madoobe waa fariid, fariidadana waa jeclahay, anaa fariid waayey. Ninka fariidka oo fariidka waa jecel yahay, ninka geelna geelleeda waa jecel yahay. Ma ogolaa doono annakuna in 18-ka Xasan Sheekh Maxamuud uu nabadoon ku yahay inay xildhibaan noo soo xulaan biayi dariiq. Etoobiya maahane, jaynaysan raacayna, cid kastaan raacayna. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Allah idiin naxariisto intiinaan iyo inta kale oo dhiman doonta, inta qiimaha beeshay, inta gabar Habargidir oysay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaalidu ma kala sarraysee, waxbay wada leedahay. Maanaan doonayn Mariixaanaa dheeraaday, Majeerteenaa dheeraaday. Fiiri, annaka Habargidir dowladnimo kumaanaan dheeran, qabiilnimaan ahayn, qabiil kastana qoriga soo weystay, sarfayfaan ahayn. Annagoo qabiiloo caadiya ayaan dowlad matali karnaa. Abgaal hadduu dowlad waayo dhiiqadu ku dhigaa, rahbiya waayo ma hadli karo. Mariixaan hadduu dowlad waayo dhiiqadu ku dhigaa. Annaka dowlad iyo dowladlaan waa dhutunaynaa.
Laakiin sanadkan waxaana helay nin ciil qaba oo halisa oo si fiican noo daraaseeyey oo daalim ah oo cagfaroga la yidhaah oo maskax aan lahayn oo qalbigu madow yahay, Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdo, Xasan Tala Xume, Xasan Tala Xume. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho wax yar ayaan baarlamaan ka noqonayaa Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe. Markii una fiirinay, aragnay xildhibaan Firimbi lanka la eraaw iyo may isla garanay inii xasaanada laku qaado, mayna injeediyaane walaagaan oo la eraaw maxkamadda iyo xeer ilaalinta wale fadaayaan iyo xilshoo ku gududaan miiskana kidhawi lankaas xasaanad male. Kow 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 arey mugow uu kii ka qaaday. Unukuna waxaan ku xukunay ninkaas in haddii Ilaahay ku roon yahay 24 saac lasoo qabdho. Macalin Mahdiya waa lagu diray, aryaha waa ku doonayaa. Kii kale Abgaala loo geeye, aryaha waa ku xukumay, habartaa magaceed Barni Guuleed, adoogaa magaciis, xaggee ku dhalatay? Afmadow. Arey waa lagu xiray, maxkamaddana waxay kugu xukuntay. Haye, waxaasaan fiirsanaa waaba maxkamaddii waa dhacday, saasay ku dhacday. Saas awgeed xildhibaan Firimbi, arey maxkamadda waxay kugu xukuntay in uu ku xiro saliyo shub ariirow meeshaan gal. Kaasina waa maxkamaddii magaalada Muqdisho ka jirtay iyo caqli xumadii odayga Raxan Weyn iyo oo 70 jirka oo talada xun iyo odayga Arabsiyo ka yimid ee daalimka kaadirka Siyaad Barre u heesi jiray, asaga ina Cabdi Yuusuf ay nuujiri jireen wadaniyadda beenta khaa'inka ah oo la yidhaahdo Cabdi. Alla muxuu jilaa yahay, alla muxuu jilaa yahay, alla muxuu jilaa yahay. Arnimayahu waxma wada yeelan karno Isaaqow. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waa Jamaal oo caawa maxkamaddii soo gabagabeeyey, Axmed Madoobe xasaanadii ka qaaday, xeer ilaalintoo shaqadii qaran ka gudatay, Abgaaloo soo xiray. Soo intaa ma rabin ha array waa isku dhammaatay. Khayaamo qaranow galay, nin muduloodahow iska firjiyey hooyadiin guul iyo gobonimo. Soomaalidu waa siman tahay. Ninka Daarood iyo ninka Hawiye iyo ninka Raxan Weyn nin dulmi qaadana male. Nin walbaana ninkii soo aado wa iska filqayaa. Nin Daaroodku gacan ma tuuri kara, ma caaw noo sheegaysaa? Waxba iskama dhici karo haddii lasoo maago, haddii la aamusiyo. Waa hadlaya ninka, maa wax dilaya? Maxaa loo aamusinaa inuu hadlo? Haddii la aamus, Farmaajo muxuu aamusi waaye? Ma hadli kartid, gacanta xabadkaa gelina, wase kaa dhicinaya, saasaan kuleeyahay, wase kaa filqaa. Waa dhicintay faleembo, faleembo feer, faleembo laysku suraayo. Waxay ii xasuusinaysaa farsamadii kibirka ahayd ee dowladda kacaanka la dhacday. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Farmaajo wuxuu dhul nooga dhigay Garbaharey iyo Beled Xaawo, Xasano Ceel Dheer iyo Wargaadhi iyo Cadale. Sidaa awgeed waxaan rabaa nin Habar Gidira oo intuu mar madaxweyne noqda dadka ku wareeya Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Matabaan iyo Hobyo. Haddaan saas la ogolayn, aniga iima sheegi karti weligaa inaan haddii Ilaahay ku reen camla ku noqdo. Dadku inay kala sarreeyaan kama shaqaynayo. Guul iyo gobonimo. Waa kibir iyo dulmi in la yidhaahdo nin Daarood oo Muqdisho jooga ma caroo karo in la yidhaahdo Daarood, taasaa cay ugu filan. Sidaa awgeed Daarood maamulkeeda samaysta, anninkii Abgaal aan isku soo harno. Isaaqa Xamar joogana waxbaan iska dhihi doonaa. Naga Daarood iska taga, annaka iyo Abgaal aan isku soo harayne. Daaroodo maamul samaysta, bal anninkii Abgaal say noo haysa lahayaan rabnaaye, adinku taga, maba joogi kartaani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.